Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeennan ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey bilowga wejiga koowaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna waxa uu magaalada Hargeysa uu kaga qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad gurada 10aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xarunta ama maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka xog warramay shirkii magaalada Diridhaba uga socday mas-uuliyiin ka kala socotay dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Intaasu waa warka madaxdiisii. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey bandhigga bilowga wejiga koowaad ee biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Waataa nasteexiyo naxariista eebiyo nasriale ku joogte.
Munaasabadan ballaaran ee lagu bayaaminaya bilowga mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo, kaasi oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda wakaalada biyaha Hargeysa, maayirka caasimadda, xubno kala duwan oo ka kala socday golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee mashruuca ballaadhinta biyaha caasimadda Hargeysa ka taageera xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo lagu casuumay. Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Mudane Ibraahim Siyaad Yunis oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waajibaadkeedu wuxuu yahay in dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ay siiso biyo jaban, ku filan, nadiifa oo la isku halayn karo. Waxaa la asaasay 1974-kii, wakhtigaas oo dowladdii Soomaaliya ay ugu deeqday dowladda Jaynuhu in mashruuc biyood, sahmin biyood loo sameeyo magaalada Hargeysa oo wakhtigaa dheer yahay. Sahmin dheer kadib waxaa la ogaaday in goobta lagu magacaabo Geed Deeble oo qiyaas ahaan ka xigta Hargeysa 23 kilomitir, joog ahaanna ka hooseysa 290 mitir, inay tahay goobta ugu habboon ee looga keeni karo biyo magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sharaxay sida uu ku yimi mashruucani, waxaana u mahad celiyey Midowda Yurub, UN Habitat iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kaalina ku lahayd sidii mashruucaasi uu u hirgeli lahaa. Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday shirkadaha dalka iyo ururada bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay sida loogu Ahna mashruucan ballaadhinta biyaha ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub iyo UN-Habitat iyo madax kale oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay kaalmaha wax ku oolka ee ay ku leeyihiin iyo muddada ay ka shaqaynayeen sidii mashruucani uu u noqon lahaa mid dhaxalgal ah oo bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, loogu hirgelin lahaa. Waxaanay tilmaameen baahiyaha kala duwan ee loo qabay biyaha. Maayirka caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo faa'iidada uu shacabka Somaliland u leeyahay. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay dadaal dheer u galeen sidii mashruucani uu ku iman lahaa. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Runtii waxaa maanta sharafi ah inaan ano wasiirkii biyaha ah mashruucii biyaha Hargeysa lagu soo gaadhsiinayey 23 kilomitir ahaa maanta madaxweynuhu soo furo, oo aan rajaynayno insha Allah biyahaas inay soo gaari doonaan sanadka dambe dabayaaqadiisa insha Allah. Biyuhu waa nolol, biyo la-aanna lama noolaan karo. Runtii wasaaradda iyo xukuumadda madaxweynuhuba, Madaxweyne Axmed, waxaa xilla iska saaray biyaha waddanka in biyo loo helo magaalooyinka oo dhan ilaa baadiyaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dalalka kala duwan ee kaalinta ku leh hirgelinta mashruucaasi. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Dowladdeedu waxay isku hawshay sidii dalkan u heli lahaa biyo dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo in muddo ahba uu ka socday mashruuca biyo ballaarinta ee aynu maanta joogno. Waxaa ku baxaya mashruuca biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaadhaya 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo jira mashruuca Xumba Weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynayaa marka ay mashaariicdaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnayd biyaha caasimadda Hargeysa laga bogsan doono. Walaalayaal, biyuhu waa noloshii, waxayna leedahay muhiimad iyo mudnaan. Anigoo taa tixgelinaya, waxaan isku daynanay tallaabo kasta oo dhibaatada lagaga bixi karo iyo cid kasta oo naga caawin karta inaanu la kaashanno. Waxaanu leeyahay mahaddii noo suurto gashay hawshan ballaadhan oo aad indhihiina ku arkaysaan, waxay waqti dhowna laga cabi doono haddii Ilahay idmo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa soo kormeeray dhinaca waqooyi ee ay ka socoto biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, taasi oo la dhigayo beebabkii soo qaadi lahaa biyaha ee keeni lahaa caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland wakhtiga uu kormeerayey meelaha kala duwan ee beebabkaasi ay yaalaan ayaa waxa uga warramayey mareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Mudane Ibraahim Siyaad Yunis oo u tilmaamayey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay iyo wakhtiga kama dambaysta ee biyahaasi ay soo bixi doonaan, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu soo kormeeray dhuumaha kala duwan ee halkaasi yaala. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Warkaasina Ridwaan Cadiid Ismaaciil ayaa inoo haya.
Bandhigga dabaaldegga sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal ka socda baarlamaanka Somaliland, madaxda Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, wufuud ka socda dalkaanu jaarka nahay ee Itoobiya iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha waxbarasho ee maxadka iyo waayihii uu soo maray, islamarkaana waxa uu dul istaagay cadadka shaqaalaha dowladda ee maxadkan ka baxay ee ka faa'iidaystay duruusta uu bixiyo.
Maxadku waxa uu leeyahay barnaamijyo Waxbarasho oo loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda. Barnaamijyada waxbarasho ee maxadka waxaa lagu bilaabay koorsooyin gaagaaban oo isugu jira agaasinka iyo maamulka, kuwaasoo markii ugu horreysay Jaamacadda Hargeysa laga bixin jiray, oo loogu talagalay in shaqaalaha si degdega loogu dhiso tayada shaqada. Iminkana waa ogtihiinoo 24-ka sac waraaqaana loo soo qoraa lagu doonayay in aan shaqaalaha ku tababaro, annagoo barnaamijyadu aanay diyaar ahayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiya in isbeddelka intaa la eg muddo 10 sano koobana lagu gaaro. Shaqaalaha ka faa'iidaystay barnaamijyada dibloomooyinka maxadka waxa ay ilaa imika tiradoodu dhan tahay 509 shaqaale dowladda ah, halka shaqaalaha ka faa'iidaystay ee dhameeyey digriyadu ay yihiin 240 shaqaale dowladda ah. Iminkana ay ku jiraan maxadka 620 arday oo shaqaale dowladda ah oo barnaamijyada digriga, kuwa gaagaaban iyo dibloomooyinkaba dhigta.
Agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Xirsi Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xasan Aadan Geedi ayaa si isku mida ugu mahadnaqay shaqaalaha dowladda ee maxadka soo maray iyo dadaalka aqooneed ay muujiyeen, waxaana iftiimiyeen kaalinta uu ku leeyahay isbeddelka shaqada dalka. Guddoomiyaha Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda ee dalka Itoobiya, Xayle Maryan Abele, ayaa ka warramay horumarka ay ka dhaxli karaan maxadyada shaqaalaha dowladdu tababarka ay siiyaan shaqada iyo siday horseed ugu tahay kobcinta adeega hay-adaha dowladdu ay u hayaan bulshada rayidka. Wuxuuna ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda ee dalka Itoobiya. Sergio Boshrof, sarkaal ka tirsan hay-adda UNDP, ayaa ka warramay wada shaqaynta ka dhexaysa maxadka iyo waxyaabaha ay ka caawiyaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa ka warramay guulaha laga gaadhay horumarka shaqada iyo shaqaalaha dowladda, si buu yidhi adeegyo wanaagsan looga helo xarumaha dowladda. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, beeraha Maxamed Awdaahir ayaa si wada jira uga markhaati kacay koboca aqooneed ee ku yimid shaqaalaha dowladda iyo kaalinta uu ku leeyahay maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu. Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, horena uu ahaan jiray guddoomiyihii maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka maxadku soo maray iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay iyo guulaha laga gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo Sacad Cali Shire iyo wasiirka madaxtooyada ayaa isku tegey, iyagiina waa isku tegey. Wuxuu madaxweyne go'aanka soo keenay, madaxweyne hogaamiye waxay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi: "Waxaad yeeshaa sanadka dhamaystira ilmo inaan sheegin, sanadka kuna waan qaadanaya $20,000 oo markii lanagu lahaa, $20,000 oo markii lanagu lahaana madaxweynaha inaan. Haddaad horumar doonaysaan, macadkaa korsa kama qaadaan difaac buuggaa waa la difaacaya." Marka u horreysa difaacay baa layidhi, CSI waxay samaynaysaa buugagii bay difaacayaan baa layidhi. Jaamacada caalamka buuggaa soo qorta waa la difaaca, mana waxaa doonaya inaad meel ka soo dhawo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey bahda maxadka shaqaalaha dowladda, isagoo madaxweyne ku-xigeenku ka warramay qorshaha xukuumadda ee ku waajahan horumarinta shaqada iyo shaqaalaha dowladdu. Wuxuuna ka warramay maxadkani maraaxilka uu ku leeyahay in isbeddel uu ku yimaado shaqada iyo shaqaalaha dowladda.
Sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay maalintii la asaasay maxadka qiimaha weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ee ah maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Sharaf weyn bay dhammaantiin noo tahay runtii intay ka soo qayb gashay. Haddii shaqada la tayeeyo oo shaqaalaha la tayeeyo, waxaa hagaagaya adeegii ummadda reer Somaliland loo hagay. 2005-tii hadday tahay odayaasha qoray ee maanta boroboosalada qoray, hadday tahay madaxii hay'adda markaa joogay Cabdiraxmaan, runtii waan hambalyeynayaa, runtii meel aad ka soo bilaabay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hay'adda UNDP oo muddada gacanta ku soo haysay. Maanta waa Ilaahay mahadii in Afrika ka korayso in dagaal iyo dhibaato ay ku jiri jirtay ama qol isku haysanaysay, oo maanta aqoontii iyo maaragtay caqligii ay isdhaafsanayso maanta oo ay ku socoto in Afrika isgaadhsiiso horumarka.
Gabagabadii madashaas, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shahaado sharaf iyo hadiyad guddoonsiiyey madaxda maxadka shaqaalaha dowladda, halka sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey madaxda iyo shakhsiyaadka gacanta ku lahaa horumarka maxadka tababarka shaqaaluhu uu ku tallaabsaday intii uu jiray.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 263 xubnood oo muddo 3 sanadooda baranayay howlaha dhinaca sharciga.
Iyadoo muddo 3 sannadood ay duruustan qaadanayeen xubno ka tirsan bahda garsoorka Somaliland, taasoo lagu dardargelinayay qorshaha koruqaadidda iyo kobcidda adeega garsoorka uu shacabka u hayo, waxay ku qaadanayeen kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Xubnahan oo ahaa 263 xubnood oo iskugu jiray garsoorayaal, xeerlaaliyayaal iyo kaaliyayaal ka kala howlgala maxkamadaha gobollada iyo deegaanada dalka. Xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey xubnahan garsoorka ka tirsan ee muddada aqoonta la barayey waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Maxamed Xuseen Faarax, oo ka warbixiyey dadaalkii ay la soo galeen in garsoorayaashan, xeerlaaliyaashan iyo kaaliyaashan la baro aqoonta garsoorka ay ku shaqeeyeen, sidii loo kobciyo, sidii adeega garsoorku u noqon lahaa mid midho dhala.
Waa tababarkaa ku saabsanaa sidii loo baran lahaa dembiyada abaabulan iyo kuwan casriga ah, garsooruna u fahmi lahaa haddii hawadaa dembi uu ka dhaco cyber crime waxa loo yaqaano, oo wuxuu ku qaadaya theft iyo tuugo, maxatooyin ku qaadaya waa maya, waa inuu qodobkii u cuskadaa sheegi laha. Haddii lacagu ay yihiin lacagaha money laundering, forgery buu ku qaadaya waa maya, xeerka money laundering international standardka ayuu ku qaadaya.
Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey sida ay muhiim u tahay tayeynta iyo koruqaadidda howlwadeenna, tayeynta iyo koruqaadidda aqoonta howlwadeennada sharciga, khaasatan kuwa garsoorka dalka ka howlgala, isagoo iftiimiyeyna arrintani tahay mid lagu dardargelinayo sida habsami socodka adeega garsoorku uu ahaan lahaa mid aqoontiisu kor tahay, dadkuna ay ku kalsoon yihiin.
Qofku markuu ugu yaryahay hadduu cilmigiisa dadka la sheergareeyo ayaa wax tara. Markuu ugu yaryahay haddaanu xitaa waxba ka faa'iido. Taasi markaa waa taa waxaa la rajaynaya Ilahay ku anfaco. Isbeddelkan imika dambe reformkan aanu ku wadno garsoorkana bar buu ka yimi, oo waxa weeyaan maanta dad badan oo la dalacsiiyey waa dadkii ama jaamacadaha ka baxay ama dee tababarada noocana qaatay. Mustaqbalkana waa la dalacsiinaya, sababtoo ah waxa weeyaan bal imika u fiirso labada gobolkan Hargeysa oo gobolka ugu saxmadda badan leh ee ugu populationka badan leh, maxkamadda ugu shaqada badan leh, ugu dadka badan leh ee dacwadaha ugu badan yimaadaan waa gobollada, waa maxkamadda gobolka. 2006diina hal qof oo sharciga yaqaano oo intii aynu dowladdii hore ee ka dhaxalay waxaan ahayn may jirin. Maantana anigaa idinle waddanka dhan waxa wax dhiga, waxaa ka garsooraa, waxaa ka xeeraaliyaa, kaaliyaasha dhammaantood 85% wax ka badan kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa ka baxa.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka xog warramay shirkii magaalada Diridhabe ku dhex maray ama uga socday mas-uuliyiin ka kala socotay dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Warkaasina mar kale Ridwaan Caydiid waa kan.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa xog waran uu warbaahinta ku siiyey magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxa uu kaga hadlay ujeeddada ka dambeysay shirka labageesoodka ee magaalada Diridhaba ku dhex maray mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka Somaliland iyo Itoobiya, isagoo hoosta ka xariiqay qodobada ka soo baxay shirka iyo faa'iidada uu leeyahay mustaqbalka labada bulsho ee labadaa dal ku kala dhaqan.
Waxa ugu weynaa qodobada ka soo baxay shirka is-afgaradka iyo meel ka soo wada jeedka xagga amniga iyo nabadgelyada, siiba argagixisada iyo nabaddiidka. Waxaanu dowladda Itoobiya isla qaadanay in meel looga soo wada jeesto wax allaale wixii khalkhal gelinaya Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Soomaaliyeed ama kililka shanaad ee Itoobiya ama dowladda federaalka ee Itoobiya. Meel baanu uga soo wada jeednaa. Arrimaha tahriibaha go-aan baa laga gaadhay, iyagoo security-ga saameeya, dad dhiig miirata ah iyaa ka shaqaysta waxan ubadkeennii iyo mustaqbalkii dalka waxyeelo doonaya inay u geystaan, doonaya inay ka faa'iidaystaan. Go-aan adag baa laga gaadhay. Waxaan u sheegayaa cid allaale ciddii tahriibta iyo human trafficking ka shaqaysata in arrimihii ay isbedeleen, ay adkaatay ciqaabtii iyo sidii wax looga qabanayay marka la qabtana ay adkaatay. Horumar badan baa dalka Itoobiya ka jira, horumar weyn baa Somalilandna ka jira. Sidii loo wadi lahaa, sidii dekedda iyo howlaha kale ee labada dal wadaagaan wax looga qaban lahaa ee dardar loo gelin lahaana waa laga heshiiyey.
Maxamuud Aadan Jaamac, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, ayaa ka warramay Guulaha laga gaadhi karo marka la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Etoobiya iyo waxyaabaha ay sida wadajirka iskaga kaashan karaan.
In meel laga soo wada jeesto oo wax laga qabto. Dowladda federaalku muddoba waxay lahayd haddaanu ogaano inuu dhulkayaga joogo wabar ama cid allaale ciddii qasgelinaysa ama nabadda kasoo horjeeda ama argagixiso lagu sheegi karo. Wabar waxaan odhan karaa waa argagixiso mar hadduu hub qaatay oo dad innocent oo masaakiina uu waxyeello u geystay, definitionka argagixisada ama terrorismka iyuu hoos imanaya. Marka wabar waanu isla soo hadal qaadnay iyo wixii lamida dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Somalilandba meel bay ka wada taagan tahay. Ninkaasi waa nin sidii Binlaadin marba dhagax hoostiisa ku dhuumanaya.
Wasiirada wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda khayraadka biyaha ayaa iyaguna waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey madaxda dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada bariga ee Somaliland. Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qada sharafa oo ay soo agaasimeen madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha bariga Somaliland, taasi oo ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay isugu yimaadeen inta badan madax dhaqameedka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha dega gobolada bariga Somaliland ayaa ahayd mid lagu dardargelinayo isku xidhka iyo midaynta beelahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay madax kala duwan iyo odayaal dhaqameed, iyagoo ugu baaqay mujtamaca Somaliland guud ahaan inay amniga iyo horumarka waddanka ka shaqeeyaan, islamarkaana la gaadhay xilligii Somaliland noqon lahayd dal isku duuban oo caalamka wax la qaybsata. Cuqaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarinta doorashooyinka iyo adeegyada kale ee dalka horumar lagu gaadhsiinayo, iyagoo sidoo kalena uga fadhiya Somaliland in xaqa ay waddanka ku leeyihiin ay iyaguna helaan si ay u gudaan xaqa ay iyaga laftoodu leeyihiin. Gebagabadii, wasiirada caafimaadka iyo biyaha iyo sidoo kale Garaad Maxamuud Garaad Maxamed ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waan ku faraxsanahay inaad maanta isugu timaadaan halkan idinkoo ka hadlaya danihiinna iyo nabadgelyadiinna iyo sidii aad dadka waxula qabsan lahaydeen iyo sidii la isugu soo dhowaan lahaa dhexdeenna. Waa arrin aad u wanaagsan loona baahan yahay. Hadalladii halkan laga yidhi, odayaashu ka yidhaahdeen, canaanta hayada annaga nagu saabsaneyn, haddaanu nahay mas-uuliyiintii beesha waa qaadanay. Waxa la yidhahda waxaad tidhahdeenna waa u hoggaansamaynaa. Halkaasaanu kolley iminka intayda halkan joogtaa diyaar idinkuna. Waxaana ballan naga ah inaanu ku shaqayno taladiinna iyo hagiddiinna, intiina halkan odayaasha noogu ah iyo inta deegaankii joogtaba. Waxaanu ballan qaadanaa inaanaan nintoocsi wax ku wadin. Midnibaa wax lagu goyn karaa. Bulshada aynu la joogno ee waddankan la leenahay midnimaynu wax kaga goosan karnaa iyana ugu goyn karnaa. Aad baan ugu faraxsannahay sida aad usoo dhaweynaysaan in doorasha dhacdo oo waddankii doorasha ka dhacdo. Awooddeenna iyo tiradeenna in Ilaahay muujiyo oo codkaa lagu muujiyo baan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa. Way ka qabsoomaysaa, way ka qabsoomaysaa, wayna ka qabsoomaysaa. Annana waanu ka shaqaynaynaa inay ka qabsoonto. Ninkii tartamayaana cod ha ku soo baxo, codkeennaynu dhiibaynaa, saasay u badan tahay. Meel kasta Buuhoodle ilaa Jiidali waan soo marayoo arrinkaa waa loo kala bayri la'yahay. Marka arrintaas waan soo dhaweynaynaa. Inta inaga maqana saa la sheegay dee idinkaa laydinka sugayaa, annagu waa idinla shaqaynaynaa.
Ee dowladday nagaga maqan yihiin waa ku dadaalaynaa inaanu ka raadinno wixii ama horumar ha noqoto ama u diyaargarow doorashada ha noqoto ama maamul gaadhsiin ha noqoto. Waxyaabaha aad inta badan nagala hadashaan waa ku dadaalaynaa. Haddaa idinku garbanoo noqotaanna waynu ku wada guulaysanaynaa. Taa waanu ka shaqaynaynaa. Waxaa muhiim oo kaleeto inaynu dhulkeennii nabadgelyo ku soo dabaallo, aynu xagga nabadda xoogga siino, u soo jeesanno bay ku fiican tahay. In laysku xidhnaadoo la wada shaqeeyana annagu waa soo dhowaynaynaa, inta idan joogtay iyo inta maqanba. Idinkuna inaad dadka isla wada doontaan sidaad sheegteen ee ujeeddadiinnu tahay iyo ajandihiinnu waa idinku bogaadinaynaa.
Ilaahay ha isu kaawuriyo qalbigana, Ilaahay burcad ha isu mariyo, wixii xumaan wadada Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa oo intaasoo nin isu keenay Ilaahay khayr ha siiyo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa sanduuq qaadhaan loogu ururinayo cisbitaalka guud ee Hargeysa kala wareegay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, oo isagu sanduuqaasi si tabaruca u dhex dhigay hoteelkiisa si macaamiisha hoteelkaasi ay cisbitaalka guud ee Hargeysa ugu siiyaan qaadhaan sanduuqaasi. Wasiirka caafimaadku hadallo kooban oo mahadnaqa ayuu halkaasi ka jeediyey.
Waxaan uga mahad celinayaa hoteelka Ambasador sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee uga qayb qaataan danta guud iyo horumarinta waddankaba. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Annaga wasaarad ahaan aad bay noo caawiyaan runtii. Waxay ka qayb qaataan mar walba horumarinta adeegyada caafimaadka ee waddanka. Waa ganacsatada aanu ku xisaabtanno.
Waxgarad, odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxa ay sheegeen xaqa ay xukuumadda Somaliland ay u leedahay maamulidda iyo mas-uuliyadda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, sidoo nagu soo warramayo Cabdisalaan Xariir, waryahayga gobolka Saaxil.
Qaar ka mid a odayaasha iyo duqaytida iyo waxgaradka deegaanada gobolka Saaxil ayaa ka hadlay haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo arrimaha la xidha kirayntooda ay xukuumaddu ay ka kiranayso amaba lagu wareejinayo sharikado. Odayaasha iyo duqaytidu waxay intooda badani ay sheegeen inay taageersan yihiin inay xukuumaddu ay ciddii ay doonayso ay ka kirayso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Waa waxoogaaga hadallada ah ee xukuumadda aynu doorannay iyo dadka shacbiga ah wax kastaba ha ku shaqaynayeene hadalladeeda iska maandhaafsan yahay. Waxaan u sheegaynaa haddaannu nahay waayeelka iyo cuqaasha gobolka Saaxil, afar madaxweyneynu doorannay oo kaa maanta jooga u dambeeyey. Mid walba waxaynu u dooranno u igmanay in wixii uu maslaxad dalka iyo dadka iyo gooniisutaagiisa u garto inuu ku maamulo madaxweynaha iyo golihiisa ku xeran ee xukuumadda.
De horta waxaanu nahay xukuumad baynu leenahay, doorashaynu gallay. Waxa weeyaan xukuumadda iyadaa waxay tahay wax walba loo daba fadhiisanayaa markay sida sharcigaa u socoto. Dee xukuumadda lafteedu dee tashi iyo sharci iyo process iyo dee waxbay leedahay. Haddaanay sharciga dee dhinac marin, xukuumaddaa ka mas-uula wax kasta, iyadaa ayna ka mas-uula. Haamahana haddeer lagu wareeray waxaan ugu arkaa anigu yanaa dee wax dee magaranaysaa mooshin yanaa siyaasiyiin soo dhex dhigay oo lala ku wareerinayo, hawlo kale dee la fulinaye, aan xaaladda haamahaba ahayn.
Labaadee, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Wixii ay xukuumaddu leedahay dee haddii ay qabsato iyadu waajibkeeda ay qabsato, dee halooda ayaan leeyahay. Dalkana wixii qarandumina iyo khilaaf iyo buuqa ha laga yareeyo.
Hadalladan beryahan ka socday haamaha, horta dawlad baynu dooran, madaxweyne dooran iyo madaxweyne ku-xigeen. Markaynu doorannay waa loo dhaariyey. Hadduu ina xumeeyana Ilahay baa kula xisaabtamaya, hadduu ina hagaajiyana Ilahay baa kula xisaabtamayo, abaalmarin ka siinaya. Waxaan leeyahay horta waa arrin madaxweyne, dowladdaana ku shaqa leh, ha loo daayo dowladda arrinteeda.
Madaxweyneheenna waxa weeye waddanka madaxweyneynu dooranay, laba madaxweyne ma lihin. Hawsha haamaha shidaalka iyo madaxweyne oo ku garab taaganay wuxuu deetna uu ka yigmaday iyo wix loo yigmaday. Waynu wadaynaa hawsha. Kuwa loo doortay markii horeba waxaa haystay total haamaha oo lagu wareejiyey. Kuwa imanka jooga ma Falastiiniin ba meelanay muwaadiniin reer Saaxil ahayn ayaga waa lagu wareejinaya.
Awoodda xukuumadda ale dee marka hore in shicib la weydiiye maaha. Taageeradeennuna waxba tari mayso, fulin bay xaq u leedahay. Wixii waajibaadkay sharciyadda ay xaq u leedahay ha marto oo baawarkeeda ha isticmaalo. Wuxuu kala xishootay leedahay, kala xishooto leedahay, kala baqday leedahay. Taasu waa taa. Waxa weeye dee ha marto wixii ay waajibaad u leedahay oo bir ha ku qabato.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka furay magaalada Hargeysa tababar ku saabsan qaabka maamul wanaajinta, taasi oo u furay mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee dalkan Somaliland. Abiib Iimaan Xasan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Maxamed Cabdi Bade, oo uu heliyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa maanta tababar ku saabsan ogaanshaha xaqiiqooyinka shaqo ee dhabta ah ee dowladaha hoose ee dalka waxa uu ga furay magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka soo qayb gelayey oo qaadanayay aqoon iswadaarsigaasi xogayaasha dowladaha hoose iyo agaasima waaxeedyada dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa hay'adda UNCDF ee Somaliland oo ka warramay ujeedooyinka kulankaasi iyo weliba qiimaha uu u leeyahay mas-uuliyiinta xagga maamulka iyo lacagta ee dowladaha hoose.
Waxa weeyaan marka qiimayntani way idin tartansiinaysaa idinka dhexdiina tiimamkiina degmooyinka ee toddobada ah ee degmo kasta ka yimiday. Waxa ay halkaa kala noqdaan waa maalinta qiimaynta madaxa bannaani ay timaado, nin waliba wuxuu halkaa kala tegey ee uu concentrationka uu ku siiyey muddadii uu halkaa joogay iyo wixii lagu tababarayay uu ka qaatay buu ugu sadgoynayaa ama ugu sadgoyn karaa degmadiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo sheegay ku dhaqanka iyo faa'iidada uu kulankaasi leeyahay, isagoo ka codsaday mas-uuliyiintu in sida uu yahay ay u qaataan oo ay ku shaqeeyaan.
Nuxurka kulankeena maanta, maaragtay, buuggan ama waxa manualka la yidhahdo soo diyaariyey in isku waci in inaan maaragtay isku wacyigelino ama isu sheegno keliya nidaamka isku bedelay waxa la odhan jiray habka qiimeynta degmooyinka oo local government performance assessment. Macnihiisu waa un guidelinekaasi sidii laisku wargelin lahaa, maaragtay, oo one day ah. Deetana tiimku marka uu yimaado, maaragtay, degmooyinka looga sii warhayn lahaa qaabka loo cusub uu isu bedelay, maaragtay, mashaariicda JPLG loogu qaybinay degmooyinka. Oo sidaa uu Aadan sheegay, imika waxay noqotay laba component oo keliya, laba meelood oo keliya la qiimeeyo.
Waxaa si rasmi ah kulankaasi u furay xisaabiyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdi Bade oo ku dheeraaday inay xukuumadda Somaliland ka go'an tahay tayada iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, taasi oo lagu abaal marin doono degmo walba habka dhaqan ee ay u meel mariso una hagaajiso xagga maamulka, maaliyadda iyo xisaabaadkeeda, iyo weliba horumarinta hay'adaha ee JPLG ga loo yaqaano oo uu mudnaan weyn u leh buu yidhi dowladaha hoose, taasi oo xukuumaddana ay ka go'an tahay inay kala qayb qaataan horumarka ay ka wadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland JPLG gu.
Ujeeddada kalahay waxa weeye qaabo badan baa isbedelay hadda sida PFM-ka loo wado. Waxaa PFM-ka maanta dhaweyto waa tii ay kala seexdeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marmar Samson Cabdi Aadan iyo World Banku in ay keenaan dhaqaalo badan oo ay soo marinayaan wasaaradda maaliyadda, kadibna laamii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ay halkaa wasaaradda maaliyaddu ay toos ugu bixinayso. Maanta markaa waxaa lagu talagalay waxa weeye waa laba manual, laakiin ujeeddada duuhaan baan doonayahay maanta hagaha laydiin qaybshay waa haga faa'iido badan idinka idin leh. Wixii lagu qiimeyn lahaa baa ku qoran. Waxaad isweydiinaysaa waxa meesha ku qoran weeye shaqaalahaaga iyo wax walbana waxay ku xidhan yihiin marba bahalkaas si aad u fahamto, si aad qiimeyn wanaagsan u hesho. Kaa kadib waxaa ku xigi doona isla manual kale oo xagga lacagaha. Lacagihii awal loo bixi contractorku ama toos ku dhici jiray, annaga waxay naga soo daba jirtaa waxa weeye waa 12% wasaaradda maaliyadda, laakiin laga bilaabo 216 dhammaan lacagta USAID bixinayso waxay ku soo shubaysaa account ka furay Dahabshiil, oo halkii marba installment loo raadsan lahaa USADF, USADF waxay soo shubaysaa 6 bilood lacagtood. Annaguna 6 bilood lacagtood baanu ku shubanaa accountka, idinkuna 6 bilood lacagtood baa 5%-kii ku shubaysaa. Halkaa waxaa ka baxaya delaygii mashaariicda. 6-daa bilood markay dhamaataana markii haddana 6-dii bilood lagu shubaya. Mar haddii sidaa loo wada shubayo, mar walka labaad oo workshop dambe ku xigi doonana wuxuu noqonayaa habka loo isticmaalayo lacagta iyo channels ay marayso, taasoo markaa hadda aada u faraxsanahay idinka laftigeeda aad ku faraxsantihiin delaygii badnaa mashaariicda idinka dhici jiray ee marba qolo la raadin jiray inay meesha ka baxayso.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland Madaxda asxaabta kala duwan iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen xaflad ay jaamacadda Golis ay u qabatay ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Aljasiira ee magaalada Hargeysa ku yaala. Warkaasina waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweynayay ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Aljasiira. Munaasabadan xafladdaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Aljasiira, waxaana ay u mahad celiyeen jaamacadda Golis soo dhoweyntan ay u samaysay. Waxaana ay sheegeen in dugsigan la aasaasay sannadkii 1999-kii, dufcaddan waxbarashada dugsiga sare dhammaysatana ay tahay dufcaddii 11aad. Waxaa kale oo halkaasi ay ka warrameen tayada waxbarashada dugsigaasi uu bixiyo. Mudane Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay, islamarkaana lagu guddoonsiiyey shahaada sharafta, ayaa ardayda uga warramay sida ay uga nasiib badan yihiin ardaydii waayihii hore, qiimaha waxbarashadu ay leedahay iyo heerarka waxbarashada Somaliland ay soo martay. Mudane Xasan Xuseen oo ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee magaciisa loo soo gaabiyo UCID ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in la abaalmariyo muwaadiniinta bulshada reer Somaliland wax u qabtay. Guddoomiyaha xidhiidhka gobollada ee xisbiga Kulmiye oo xisbi ahaan isagu ballan qaaday in laba arday mas-uuliyadooda waxbarashada heer jaamacadeed ay qaadayaan ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha munaasabadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil, ayaa isaguna ka sheekeeyey xidhiidhka wasaarad ahaan ka dhexeeya dugsiga sare ee Aljasiira, ardayda, waalidka iyo macallimiintana uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, oo isaguna ballan qaaday ardayga iyo ardayadii ugu sarreeyey dugsiga Aljasiira sanadkan in ay jaamacadda ka bixinayaan, ayaa bogaadin iyo hambalyo uga jeediyey ardayda ka soo qayb gashay munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee jaamacadda Golis ay u samaysay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo sheegay in magac bixinta dugsiga Aljasiira uu lahaa, ayaa maamulka dugsigaasi ka codsaday in dadaal xoog leh ay la yimaadaan ardayda iyo waalidkana uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa sheegay dowlad ahaan in ay aada ugu faraxsan yihiin ardayda dugsiyada sare ee ka soo baxasa. Waxaana gebagabadii wasiirka madaxtooyada Somaliland uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Aljasiira, kadib markii halkaasi isaga lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf loogu talagalay oo lagu maamuusayey.
Qaar ka mid a ardayda Somaliland ee wax ka barata waddanka Turkiga ayaa waxa ay shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Jacfar Axmed Bade ayaa goobjoog ka ahaa, warkana inooga diyaariyey.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxay ku dheeraadeen ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalkaasi Turkiga waxqabadka muuqda ee uu sameeyey muddadii koobneed ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu joogay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Profeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedole, iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo isaguna muddo dhowr iyo 20 sano oo jiray sameeyey waxqabad muuqda oo la taaban karo. Waxaa kaloo ay ku ammaaneen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in muddadii uu joogay wasaaradda beeraha ee Somaliland inuu ka soo saaray, islamarkaasina uu ku guulaysatay dalag fara badan oo bulshada reer Somaliland ay ku xasuustaan, islamarkaasina waxa ay ku hambeleeyeen shaqada qaranka uu maanta u hayo. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, ayaa isna ku ammaanay wasiirka wasaaradda waxbarashada dadaalka uu ka sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo dhiirigelinta uu la berber taagan yahay howlwadeennada iyo bahda xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Marka xoogaal buu u noqday runtii shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka. Taana waxaa ka markhaati kacay mar walba wasiirka, Ilaahay ka ajar iyo xasanaad siiyo, ma hagrado ammaanta runtii xafiiska imtixaanaadka. Anigu taa wasiirka tulleeg baan runtii isagana u gudbinayaa runtii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedole, ayaa isna uga mahadnaqay ardayda reer Somaliland ee dalka Turkiga wax ka barata iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo uu ku sifeeyey madaalayaal si joogtaha u shaqeeya sanadka oo dhan, islamarkaasina qaranka u haya howl ballaadhan oo miisaankeeda aan la cabiri karin.
Aad baan ugu mahadnaqayaa oo kuleyto dee shahaada layskama bixiye, waxay ku bixiyeen dadaalka aanu ugu jirna waxbarashada. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Anigoo weliba Daa-uud siinaya miisaan weyn, aad bay u istaahilaan In la qiimeeyo oo marka xagga qiimeynta wasaaradda waxbarashada laga eego xafiiska ugu weyn.
Waxaa kale oo wasiirku ku hambeliyey markii u horreysay shaqo wanaagga uu sameeyey maamulaha dugsiga sare ee Faarax Cumar Siciid Shiil, oo uu ku tilmaamay maamule aada howlkar u ah, islamarkaasina uu ku booriyey in ay ku daydaan maamulayaasha kale. Gabagabadii, ardayda Turkiga wax ka baratay reer Somaliland ayaa halkaasi waxay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Profeser Faarax Cilmi Geedole iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sii sagootinta ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Ciise Shiine Xaashi Koodbuur ayaa warkaas inoo haya.
Xafladan oo loo qabtay ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira mas-uuliyiin, marti sharaf iyo ardayda wax ka barata dugsigaas. Ugu horeyn, hadal uu halkaasi ka soo jeediyey maamulaha dugsigaasi Cali Axmed Balayax ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed ee dugsigaasi Maxamuud Axmed Cali. Sidoo kale Cali Balayax waxa uu ammaan u soo jeediyey waalidiintii ku tabcay ardayda sanad walba ka qalin jabiya islamarkaasna dhammaysta waxbarashada dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Armas oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka soo jeediyey khudbadaha, ayaa aad uga warramay sooyaalka ama xidhiirka ka dhexeeya Armas iyo Maxamuud Axmed Cali. Sidoo kale Xuseen waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay dugsigaasi Maxamuud Axmed Cali inantii ugu sarreysay inay ugu deeqeen waxbarasho bilaasha. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa maamulaha idaacadda Qur'aanka Kariimka Maxamed Axmed Shabeel, ahna mid ka mid a barayaasha dugsigaasi Maxamuud Axmed Cali. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha waxbarashada qeybta bariga ee gobolka Maroodijeex Ismaaciil Dhubato iyo mas-uuliyiin kale oo iyana ku hadlayay afka wasaaraddaasi waxbarashada. Dhammaantood waxa ay ka warrameen xidhiirka wasaaradda waxbarashadu ay la leedahay dugsigaasi Maxamuud Axmed Cali, iyagoo ku ammaanay heerka ama darajooyinka ay sanadkan ka galeen ardayda ka baxaysay sanad dugsiyeedkan 2014-ka 2015-ka ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali, darajadii ay ka galeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan la yeedhiyey. Dufcaddan ama sanad dugsiyeedkan 2014-ka 2015-ka waxaa la odhan karaa waa dufcad ay kor u soo qaadmeen tayadii waxbarashada dowladdu. Waxaad ka arkaysaa darajada ay keenayaan ardayda sanad dugsiyeedkan ka baxaysa, kuwaas oo aan sanadkan ka hooseyn darajooyinkii ugu sarreeyey ee A iyo B.
Dafcaddani waxay ahayd dafcaddii ugu eeda badnayd, ugu biida badnayd. Waxaa aad iyo aad u yarayd ama aan jirinba D, baaqiga yare soo hadaya C buu ahaa.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladdaas ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey darajada ay ka keeneen imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2014 2015. Wasiir ku-xigeenku waxa uu ammaan ballaaran u soo jeediyey barayaasha dugsigan oo uu ku ammaanay sida wanaagsan ee ay uga warhayaan mar walba ardayda dugsigan ka baxda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi jaayisada lagu guddoonsiiyey ardaydii darajada wanaagsan ka gashay imtixaankii dhowaan la yeedhiyey ee matalayay dugsigan Maxamuud Axmed Cali. Waa Cabdinuur Aboorey iyo Ciise Shiin Xaashi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta dugsiga Maxamuud Axmed Cali, Hargeysa.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano iyo waxgarad aad u tiro badan ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee ka baxday marxuumad Allaha u naxariistay Deeqa Saxardiid Ismaaciil oo lagu aasay magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhammaanba dadkii tacsidaasi ka hadlay ay ka warrameen sooyaalka taariikhda lama ilaawaanka ee marxuumaddu ay ku lahayd gobolka Sanaag iyo guud ahaanba geyiga Somaliland, iyagoo dhammaantoodna ku sifeeyey marxuumaddu inay ahayd haldoorkii haweenka gobolka Sanaag, marxuumadduna ay ku caanbaxday dhaqan wanaag, samafal, ururinta u gargaaridda bulshada iyo ka qayb qaadashada horumarinta gobolka Sanaag.
Waxay ahayd dee damal la harsado, waxay adduunka tabcaysana way tabcaa. Hadduu dad yahay oo wax ugu weynaan la tabcaa, hadduu masaajid yahay, hadday malcaamad tahay, hadday iskuul tahay.
Runtii waxaan aad iyo aada u qirayaa inay ahayd addoon fiican oo qiimo badan oo dabalkaa la wada harsanaya ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo labadii ardaa iyo qarankii ka baxdayba samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Allah u naxariisto Deeqa Xaaji Saxardiid oo ahayd geed weyn, xaqiina u yimi. Allah u naxariisto ehelka iyo dadka iyo reer Ceergaabo dhammaanna Ilaahay samira ka siiyo.
Iyadana Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan taasi tiiraanya looga dirayaa hooyo Deeqa Saxardiid oo ahayd tiir ka mid ah tiirarka haldoorka haweenka gobolka Sanaag.
Waxaanu tacsi ballaaran oo u diraynaa dhammaan reer Saxardiid iyo reer Maxamed Jaaca Guray ayaanu u diraynaa, iyo eheladii, qaraabadii, asxaabtiiba.
Deeqa Saxardiid tacsideedii baanu maanta joognaa. Allah u naxariisto, beer beeraha jannada ka mida Ilaahay daaqad ha uga furo.
Waxay ahayd marxuumad dadka u dhaxa oo gurigoodu aanu kala lahayn dad kala soocan ama qabiil ama reera.
Waana wax makhraatimadoon inay Deeqahay damal. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxay ahayd rukun rukumada degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama ummadoo dhanba rukun bay u ahayd.
Hooyada Deeqa Saxardiid Ismaaciil, Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerga.
Shirkadda la yidhaahdo Geeska Afrika oo iyadu iibisa qalabka kala duwan ee gaadiidka ayaa deeq mootooyina waxay gaadhsiisay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi inoo haya.
Shirkadda iibinta qalabka gaadiidka ee Geeska Afrika ayaa laba mooto ku maamusay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somtel, marti sharaf, hogaanka ama maamulayaasha shirkadda Geeska Afrika iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Yuusuf Cismaan Jaanyare oo ka warramay sida uu ku yimid in la xusho shirkadda Somtel oo lagu maamuso laba mooto. Ismaaciil Mire oo faahfaahiyey ahmiyadda ay u leedahay shirkadda Geeska Afrika inay laba mooto ku wareejiso shirkadda isgaadhsiinta casriga, wuxuuna ka warramay qiimaha ay u leedahay inay ku maamusaan shirkadda Somtel laba mooto.
Isgaadhsiinta dhaqsaha badan ee weliba jaban ee sahashay xidhiidhka Geeska Afrika iyo shirkadaha adduunka ee gaadhsiisan in Geeska Afrika isagoo daawanaya inuu halkaa ganacsigiisa ka fuliyo oo uu ka soo iibsado.
Maamulaha guud ee Geeska Afrika, Yaasiin Yuusuf Axmed, oo ka warramay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa shirkadda Somtel iyo sida ay ugu fududaysay adeega ganacsiga ee waddamada dibadda, taana ay mutaysatay buu yidhi in shirkadda Somtel lagu wareejiyo laba mooto.
Xayeysiiskaa hadiyo qoraale ku jira meesha ay shirkadda Somtel sheegayso inay arrintaasi jirto ayaanu xaqiijinayna, aanu wax ka aragnay, oo marka dibad aad wax ka iibsanaysid adeeg degdega oo soconaya oo rag badan markaan isku nimid, maxay ahayd, oo ganacsato ah, in aad ay ugu bogeen abaalmarin in laga siiyo aanu isla aragnay.
Kiise kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Caynaanshe oo ah madaxa guud ee howlgelinta shirkadda Somtel oo aad uga mahad celiyey wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa Geeska Afrika, wuxuuna aad ugu dheeraaday sida ay uga markhaati kacayaan adeegyada ay bulshada u qabato shirkadda Somtel oo ay tani markhaati u tahay buu yidhi.
Shirkadda Geeska Afrika, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa tilmaanta aad tilmaanteen in qof walba la dhigo meesha uu yaallo, waxqabadkiisu wuxuu yahay, ummadda halkuu kaga jiro iyo waxa uu ka ganacsanayo ama adeegga uu samaynayo ay noqoto mid lagu horumaro oo dadku iyagoo halkan iska jooga wax kasta ay caalamka kala xidhiidhi karaan. Waan idinka guddoonay, waananu soo dhaweynayna.
Gebagabadii waxaa madashaasi lagu wareejiyey furayaashii labada mooto shirkadda Somtel.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa iyaguna waxa ay deeq gaadhiya ay gaadhsiiyeen dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, kaasi oo howlaha dhinaca nadaafadda qayb ka qaadan doona.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood, mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa saaka ka gudoomay shirkadda Telesom gaadhi iskaroga ah oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhanka bilicda magaalada Laascaanood. Munaasabadii lagu wareejinayay gaadhigaasi oo ay kasoo qayb galeen xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, mudane Cabdi Khayre Diriir, iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Laascaanood, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, mudane Cabdi Khayre Diriir, iyo weliba qaar xildhibaanada ka mid a iyaguna u mahad celiyey shirkadda Telesom, sheegana inay mar kastaba la garab taagan tahay ka qayb qaadashada horumarinta goobaha bulshada. Na ka hadlay maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Laascaanood, mudane Cabdirasaaq Dhabayaco, oo sheegay in ay shirkadda Telesom mar kastaba la garab taagan yihiin horumarinta dowladda hoose.
Dowladdii hoose ee Laascaanood, shirkaddii Telesom iyo xildhibaanadii iyo maayarkii iyo xogayihii dowladda hoose oo aanu rabno inaanu ku wareejinno gaadhi dowladda hoose naga dalbatay Inaanu degmada u keenno gaadhigaas oo ah gaadhi iskaroga ah. Horena runtii dowladda hoose wada shaqayn fiican baa nooga dhexaysay min bilow. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay sidaa kusii socon doonto, aanay noqon doonin tii u horraysana aanay ahayn, tii u dambaysana aanay noqon doonin, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa isaguna dhankiisa mahadnaq ballaadhan soo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Halkan kala wareegaynaa shirkadda Telesom gaariga quruxda badan ee dabadayda taagan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkadda inay tii horumarta noqoto. Shirkaddu gaarigan keliya noogumay deeqinay, wadda laamina waa loogu deeqay iyo gaarigaas kormada halkaa taagan. Intaana kuma koobnaan doontee, sidaanu ka wada hadalnay insha Allah inay aad noo taageeraan oo waxay baahiyaadkayaga ay wax ka qabtaan.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Telesom ay ku bixiso si goobaha adeegyada bulshada ee magaalada Laascaanood, hase ahaatee marar badan ayay ka qayb qaadatay dhanka horumarinta caasimadda Laascaanood ee gobolka. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Sidoo kale ciidanka booliska ee degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa iyagana waxaa la gaadhsiiyey gaari ay ku howlgalaan.
Gaadhigan xaajiyadda ah oo ay ku shaqayn doonaan ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Oog ayaa ahayd mid si weyn loogu baahnaa, islamarkaasina ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay gaadhigaas ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Guutaale, xildhibaan Axmed Ducaale Bullaale, maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaam Ibraahim Shire Afrikaani iyo xubno ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Oog.
Oo ka yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dooday degmada Oog ayaanu isugu nimi saaka lagu wareejinayo saldhig Oog. Sida runtiiba degmada waxaa yaallay caqabado iyo baahiyo badan oo kala duwan. Waxa weeye waxaynu rajaynaynaa sidaan caqabadan baabuurka uga baxnay inaynu baahiyaha kalena xukuumaddu ay nooga taageerayso.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahda war ninka Axmed Ismaaciil goormuu dowladda ku biiray? Waa kan dowladda sacabinaya. Anigu dowladda kuma biirin, laakiin waxaan ogahay in dowladdu dalka ka mas-uul tahay. Dowladda sifo sharciga lagu doortay dalka iyadaa ka mas-uula. Wixii hawsheeda iyo waajibaadkeeda ay ka qabatana waana lagu ammaanayaa, waana loogu mahadnaqayaa.
Ilaahay ka jasaaysiiyo cid kasta oo gaadhigan hawshiisa ka qayb qaadatay, oo runtii iminka xildhibaanku nagala joogo raggii aada isugu haween, maxaa ku wasiirada deegaanka aan odhan karo ka xusi karo Axmed Ismaaciil Gaani, muxuu ahaa, looma kala harin gaarigaas.
Munaasabad muhiima, waayo gaariga hor yaallaa wax weyn buu Oog iyo deegaanka gobolkan uu ku noolahayba ugu jilaya. Waxaynu u baahanay in 20 sannadood haysano gaariga baynu u baahannahay haddaynu reer ognahay oo ilaashano, iyo ciddii bixisay oo xukuumadda aad baynu uga mahadnaqeen.
Waxa weeyaan waa gaari degmada Oog la siiyey oo ka howlgelaya inta badan, oo gaari dowladeed oo waxaa la gaari boliis weeye, oo gaariga booliiska halkan joogana waxaa ka mas-uula taliyaha qaybta booliiska ka mas-uula gobolka. Waxa weeyaan mas-uul baan ka wadanahay.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya dadka la haybsooco. Munaasabadda arrintaasi loo sameeyeyna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka magaalada Burco iyo xubno kale oo ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Maayirka magaalada Burco, aqoon-yahano iyo culimaadudiin ayaa xalay ka qayb galay munaasabad naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan xalay kusoo bandhigayey buuggii ugu horreeyey ee si waafiya uga hadla arrimaha bulshada la haybsooco iyo taariikhda dhabta ah ee bulshadaasi. Waxaana buuggaasi oo kaalinta koowaad ka galay tartan shirkadda Sagal Jad u qabatay qorayaasha dhallinyarada ah markii ugu horreysay lagu soo bandhigay Hargeysa. Buuggaasi oo magaciisa layidhaa Dirsooc ayuu si waafiya u sharaxay qoraa Maxamed Ismaaciil Cali oo ah qoraaga buugga iyo qoraa Jamaal Bulaale oo soo akhriyey buuggaasi.
Buuggani wuxuu ka hadlayaa qadiyad dad ee ku dhacday dhib dhaqan dhaqaale, dad ay Soomaali dhammaanteedba inta af Soomaaliga ku hadashaaba ay ka wada siman yihiin hoos u eegidooda. Yow badan baa waxa weeye yidhaahdaa beelaha Gabooye, dadka Midgaha, Tumaalo, Yixiro, Yibiro. Macnaha magacyadan laftooda waxa weeye time fara badan baan ku bixiyey inaan u kuurgalo, soo ogaado macnahooda, mid kastaaba meesha ku fadhiyo. Insha Allah buuggaan ugu tegi doontaan.
Mabda ahaan, fikir ahaan, dadkii aqoonta siday Ee Ilaahay Islaamka ka dhigay ee diinta garanayay inaynu aaminno weeye dadkani inay yihiin dad inala siman.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha jaamacadda Adis Cali Cashuur, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Najaax Dr Xasan Sheekh Cali Warsame, gudoomiyaha hay-adda dacwadda ee Alkaram Sheekh Saleebaan iyo halabuuro iyo weliba madaxda naadiga Halkaraan ayaa ka dareen celiyey bandhiga buugan iyo sida looga bixi karo dhibta lagu hayo bulshadaasi. Waxayna talooyin u soo jeediyeen bulshada la haybsooco, qoraaga iyo weliba bulshada kale ee wax haybsoocda.
Waxbaa laynagu abuuray. Waxaa laynagu abuuray waxa weeye, waxaa Gabooye la yidhahda, qoomiyadda Gabooye la yidhaahda, dadka kale inay ka hooseyso, dadka kalena ay sarreeyaan baa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ku abuuran. Waa barnaamij khalada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi su-aale lagu weydiiyey qoraaga buugga, isagoo si waafiya uga jawaabay su-aalahaasi. Waxaa iyagana su-aalaha xidhaadayaal ah oo lagu guddoonsiinayay buugaag halkaasi lagu weydiiyey marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socda diyaargarow dhinaca ciyaaraha gobolada ah. Haddaba qaabka ay u socdaan iyo warar arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayga Bokor Xasan Caafi.
Guddiga qabanqaabada ee ciyaaraha gobolada ee ka dhici doona gobolkan Awdal ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay yeesheen waxa ay ku qaada dhigeen u diyaargarowga kooxaha kala duwan ee ku ciyaari doona magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanay guddidaasi isla soo qaadeen in la derdergeliyo howlaha garoonka iyo guryihii ay degi lahaayeen ciyaartooyga kala duwan ee gobolada kale ka imanaya. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Masar Eleeye, oo ka mid ah guddiga qabanqaabada, waxaana uu ka warramay qaabka uu diyaargarowgu u socdo.
Guddidii maanta way diyaariyeen qaabkii loo howlgelayay, iyagoo shaqadana qaybsaday hawsha oo kala duwan. Waxay ku dhammaystiri doonaan haddii lahayd ma muddo 7 cisho gudahooda. Qof kasta oo ka qayb qaadanaya ciyaaraha, ama taageera ha ahaado ama ciyaartooy ha ahaado ama saxaafad ha ahaado, gobolku doonaha ka yimaadee, inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta dadka oo aanay haba yaraatee wax cabashii ka imanin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, oo sheegay inay caafimaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay guddigaba ay diyaariyeen.
Markaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan si aada uga codsanaynaa in kubaddu way xamaasad badan tahay runtii marka laga hadle, in ay dadka ka imanaya gobollada kale ay si fiican ula dhaqmaan, ayna soo dhaweeyaan. Tiibana dhinaca caafimaadkana waan joogi doonaa muddada ay socon doonto. Waxaan ku rajo weynahay ambulance iyo qof caafimaad oo wixii degdega ee qof waxay ku dhacdo u qaban doona inaan diyaarinayno.
Xogayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac, oo isaguna magaca guddiga ku hadlayey ayaa carabka ku dhuftay.
Guddida labaadna waxay noqonaysaa waa guddi farsamo oo iyaguna noqon doona inay ka shaqeeyaan bilicda garoonka.
Kulankana waxa uu noqonayaa mid lagu derdergelinayo howlaha u diyaargarowga ciyaaraha kala duwan ee gobollada ee lagu qabanayo gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Guddiga ganacsatada ah ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen xubnaha golaha deegaanka, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Munaasabad lagu sii sagootiyayay ardaydii ka qalin jebisay dugsiga Cismaan Cabdi Cali ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay magaaladaasi Burco.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka, waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ayaa kulan yeesheen ganacsatada magaalada Gabiley. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarnayd wacyigelinta nadaafadda iyo isku xidha waaxda arrimaha bulshada ganacsatada sidii loo ilaalin lahaa faayo dhowrka magaalada Gabiley ayaa halkaasi waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, agaasimaha waaxda fulinta iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Dadweynaha wixii gacanta dowladda waa meesha arrimaha bulshada loo dhexmariyo wixii hay-adaha, waa meesha soo ogaataa halka baahan ee bulshada, waa meesha soo ogaataa wixii dowladnimada ay ka gaabsay.
Waxa weye intaaba waa laga hadlay maanta, laakiin waxa halkaas inaan barnaamijkaas soo abaabulno oo dadka isugu keenno waxa lagu kalifay inaanu u aragnay xafiiskii arrimaha bulshada iyo bulshadii loo shaqaynayay oo wax xidhiidhii Una kama dhaxayba inaanu tusno oynu xidhiidh yeelano. Xafiiska arrimaha bulshadu wuxuu ka turjumayaa bulshadii oo dhan.
In bulsho caafimaad qabta la helo uun bay ujeedadu tahay. Marka haddii aan dhowr qodob isu taago, waxaa muhiima in lala shaqeeyo dowladda hoose, lala shaqeeya muhiima.
Qaadan doona. Marka aada iyo aad baan ugu mahadinana guddoomiye, mahadsan yahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, taariikhda qortay. Hadafkeedu wuxuu gaaray insha Allah siday wax u qabsan yahay.
Guddoomiyaha ganacsatada gobolka Gabiley Cali Nuur ayaa munaasabadaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Maryan Xaddi Axmed. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka dhinaca gobolada naga soo gaaraya ayaa waxaa kale oo ka mid ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardaydii kalaaska sideedaad ee dugsiga Cismaan Cabdi Cali ee magaalada Burco, islamarkaasna lagu furayey sana dugsiyeedkii dugsigaasi. Mas-uuliyiin, waalidiin, macalimiinta dugsiga Cismaan Cabdi Cali iyo arday ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxayna aada u ammaaneen dugsiga oo ay sheegeen in tayada waxbarashadiisu sarrayso, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay dadaalkooda waxbarasho sii wataan, waxbarashadoodana heer jaamacadeed ka gaadhaan. Maamulaha dugsigaasi Cismaan Cabdi Cali ayaa sharaxay muhiimadda munaasabadan iyo tayada waxbarasho ee dugsiga.
Ardaydii ka qalin jabisay fasalada sideedaad ee dugsiga Cismaan Cabdi Cali, kuwaasoo dadaal badan muujiyey, dhibco fara badan ku baasay, celcelisaan ama afreejaan wada ee ah qarbaqarbadiisa leh, waxaannu idinkula dardaarmaynaa oo adkaysataan oo u dadaashaan oo u dhabar adeegtaan ilaa heer jaamacadeed aad sii wadataan waxbarashadii.
Gebagabadiina waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii dugsiga, iyagoo ardayda la sii sagootiyey ee kalaaska sideedaadna ay maamulkii iyo macalimiintii tacabka badan soo geliyey ee sideedda sanna wax soo barayay ku maamuusay shahaado sharafyo ay ugu mahad celinayeen. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Akhyaartida qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa iyo wixii aan warar idiin haynay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, aniga iyo aan warar idiin haynay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, aniga iyo intaasoo diyaarinta, tebinta iyo qabanqabada warkan bay gala qayb gashay, dhammaantay waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.